Waalid jaahil ah oo aan akhlaaq lahayn, oo aan diin lahayn, oo aan ixtiraam lahayn, oo aan qadarin lahayn, ilmihiis waxba ha u barine, waxa weeyaan u sii daa. Waa fariin adiga kuu diray haddaad tahay macalin. Marnaba ha ogolaanin in lagu ihaanaysto, marnaba ha ogolaanin in lagu ihaanaysto. Isaga miyuu ku dhalay? Habarta noocan ah ama dhaqankan kugula dhaqmayso inaad ilmaheeda, gabadheedii ama wiilkeedii wax barto sax ma aha. Ilmaheeda u sii daa, ha ka baqin lacagta kaa go'ayso. Waxaa weeyaan mushaharkaagii ama wixii meeshan aad ka qaadanaysay baad weynaysaa, taas ha ka baqin. War diintia waxay noqotay dadkii diintiina barayay ayaa waxaa laga dhigayaa dad addoomiin ah. Markaasaa bishii wixii kaa rabayna aad ku dhibaysaa, sooma? Markaasaa rabta ilmaha inay wax kuu bartaan. Waalidiinta noocaasa waa waalidiin edab daran waay, way edab daran yihiin, akhlaaqna ma leh, akhlaaqna ma leh, wayna edab daran yihiin. Soomaali runta way nacab tahay, laakiin waa in runta laydiin sheegaa. War dadka qur-aanka dhiga oo ilmihiina qur-aanka bara ka dambeeya. Hadday iyagu qalad sameeyaan, waa bani aadana, waa lagu qaadayaa, laakiin adiga waalidkii ah ka dambeeya. Waa haddaad rabto ilmaha mustaqbal fiican inuu yeesho. Markaasaad dulaynaysaan, dulaysanaysaan, yaad dulaysanaysaan. War macalin qur-aanka mee waxa aad ihaanaysanaysiine, waxa uu hambaarsan yahay oo kalaamka Alle ah ayaad diidan tihiin, aad hoos u dhigaysaan, sababtoo ah waxay ka dhigan tahay maxaad qur-aan u baratay, maxaad macalin u noqotay? Waa midda maanta dhaxayso Soomaali ee dadkeena haysta qaar ka mid ah. Waalidiinta aan diin lahayn ilmahooda waxaas ku barin, sababtoo ah qof aan diin lahayn, akhlaaq lahayn, beri khayr ka sugi maysid. Inuu baxar lugta kuu geliyo mooye, khayr ka sugi maysid.